Sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Amaa bacd, dhammaan waxaan salaamayaa madaxda iyo shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, oo ugu horeeyo wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, agaasimo waaxeedyada iyo dhammaanba shaqaale weynaha wasaaradda. Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala oo mahadleh kulankan qiimaha le maanta inoo suurtageliyey. Ilaahay ka sokow, dhallinyartii iyo madaxdii soo agaasintay barnaamijkan inuu dhacana waan u mahad celinayaa. Sidoo kale waan u mahad celinayaa shaqaale weynaha soo ajiibay baaqii iyo shirka loogu yeedhay. Intaa kadib, goor gaaban hadalkeed gaaban, waxaan jeclaa inaan soo koobo. Horta maanta waa maalin weyn run ahaantii, wasaaraddana ku weyn, annagana si gaara noogu weyn, maadaamaan cusub nahay. Hore waan isku yar aragnay, ama agaasimo waaxeedii aan la kulanno ama kormeer badda aan kusoo marno xafiisyade, laakiin iyadoo si collective oo laysku dhammaystiran yahay shaqaalahan soo hor istaagno waa maalintii koowaad. Markaa taasina farxad gaara ayay noogu suntan tahay. Intaa kadib, run ahaantii waa taariikh sida la sheegay. Taariikhduna waxaa la dhahdaa iyadaa isqorta. Halkan waxaa laga sheegay tirada iyo dadkii soo maray ee wasaaradda, madax ha ahaadaan dee intaasoo shaqaalina way soo marto idinka horreysay, in dee inaga hooseyso dhimatay iyo in noolba. Dabcan sidaa Ibraahim sheegayna, nin walba halkan waxbaa ugu diiwaan gashan. Qof kastoo soo maray, haddii iminka Cumar su-aale laga weydiiyo, la idhaahdo wasiir hebel ka waran, ku-xigeen ka waran, agaasime hebel ka waran, nin walba waxaa laga yaabaa inuu wax ka sheego. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo taariikhda noo qormaysa horta inay mid wanaagsan noqoto, insha Allahu tacaala. Taariikhdaana keligay ma qori karno, ciddana la qoraysaa waa idinka. Waxaa la idhaahdaa inta badan qofka hogaamiyaha ah waxa uu sharaf ku yeeshaa dadka uu hogaaminayo kolba sida ay ula falgalaan hogaamintiisa. Haddaad hogaamiye wanaagsan tahay, laakiin dadka aad hogaaminaysaa ay yihiin dad anan, maxaa la idhaahdaa, hogaamintaada la socon karayn, la jaan qaadi karaynin, ma muuqanayo waxqabadkaagu, macno badanna ma samaynayo. Si taas haddaba suurto gasho, annaga waxa naga go-an, kolley wakti baan nimidnay, waktina waan joogi doonaa, xilli aan ka tegi doonna Ilaahay baa garan. Si guud inta aan joogno horta inaan kula shaqayno si gobonnimo leh oo waxqabad leh oo shakhsi ahaan iyo si guudba qaranku uga faa'iido. Dabcan marka shaqaalaha laga hadlayo, waxaa la idhahdaa shaqaalo kasta horta cududda shaqaalaha wadda af Soomaaliya lagu yidhaha waa cudud. Cudud macnaheedu waxa weeyaan xoogga institutionka ama meheradaasi ku taagan tahay waa shaqaalaha. Waxa weeyaan qofka madaxdu waa geed sarawaab, isagu dusha iyo hogaaminta mooyaane, operationka iyo howlfulinta cidda wadaa waa shaqaalaha. Shaqaalahaas hadday u hagar baxaan oo tusaale ahaan ay wixii loo igmaday sideeda u fuliyaan, meheradda ama institutionkaas wuu dhaqaaqaa. Haddii shaqaaluhu ay hagar bixi waayaanna, way curyaantaa. Wax allo waxa shirkado adduunka horumaray ee meel sare ka gaadhay, meheradii ay u igmanaayeen, ama ganacsi ha haato ama siyaasad ha haato ama si kaleba ha haatee, shaqaalaa gaadhsiiyey. Markaa shaqaalo horta muhiimadaasuu leeyahay. Dabcan waxaan is leeyahay aniga iyo wasiirka agaasimaha guudba dad macnaha iyo muhiimadda shaqaaluhu leeyahay fahansan ayaan isbidaynaa inaan nahay. Shaqaaluhu marka laga sheekeynayo capitaliska ama hantida bini aadan leeyi ama hantida wadan leeyi, human capital baa la dhahdaayoo shaqaaluhu wuxuu ka mid yahay hantida ugu waaweyn. Shaqaaluhu inta badan waxaa la idhaahdaa waxa uu qabanayo kasokow iyo performancegiisa, cultureka meesha ka jira iyo wada dhaqanku waa waxa isku soo dhaweeyey in la isjiito oo macno loo sameeyo xataa waxqabadka. Gacmooda jir bay wax ku goyn karaan. Haddii organizational culturekeenu noqdo mid caafimaad qaba oon isku wada laab furan nahay, shaqadeennuna ay u socoto sidii loogu talagalay. Why? Because of shaqooyinkeenu waa shaqooyin iswadagelaya, integrated ah. Waxaa laga yaabaa qaar in ay meel iska soo galaan, qaar inuu saxeex iska soo galo, qaar inuu safar iska soo galo, qaar in, maxaa la dhahdaa, shaqada kaleba iska soo gasho. Haddii markaas si laab furan loo wada shaqeeyo oo kal furan, waxaa laga yaabaa shaqadaas inay si wanaagsan u socoto. Haddii laakiin shaqada laysku, maxaa la dhahaa, xaasido.
Ama shaqada laysku egeego ama laysku celceliyo ama laysku tuurtuuro, dee shaqadaa dhimata. Marka waxaa dulmano noqonaya institutionka, institutionkii loo shaqaynaya waa dulmano noqonaya. Khatartuna waxay ka imanaysaa in waxqabadkii iyo ujeedadii institutionka loo aasaasay ama qaran uu ka lahaaba ama dee ciddii kala aasaastay ka lahayd inuu shaqayn waayo. Qodobka labaad isna muhiimkii waxa weeyaan in laysku tixgeliyo administration rankiska, sida yacni loo kala sarreeyo, in laysku tixgeliyo, laysku ixtiraamo. Waa waxyaabaha iyada lafteedu wax u gooya shaqada ay qabanayaan shaqaaluhu. Adigu qofka kaa sarreeya ee ama agaasimo waaxeed ha ahaado ama dee supervisor ba ha ku ahaado, whatever, qofka kaa sarreeya haddii aad shaqadiisa ku ixtiraamto, isaguna qofka ka hooseeya uu ku ixtiraamo shaqadiisa, waxaa imanaysa shaqadaas inay noqoto shaqo aada u qurux badan. Laakiin haddii ka shaqada ku sarreeyana uu isku arko nin maanta gacantiisa wax ku jiraan wuxuu doono samayn karaa, ka hoosena uu yidhaahdo Ilaahay baa arsaaqaha qore ee ninkan waa ya ila waxyaaba badanoo xataa isku quursan karnaa jirta moogta. Ha, waxyaaba badanoo la isoon karo ayaa jirta, ma garanaysa? Marka haddii waxyaaba kale ay noo muuqdaan oo shaqada inoo dhaxaysa ay noo muuqan weydo, waxa dulmano noqonaya institutionkii iyo shaqadii laynoo igmaday. Inta badanna bini aadamku waxaa la yidhaahdaa waxna waa la isku khilaafaa, waxna waa la isla ogoliyey. Waxa ka muhiimsan baa la yidhaahdaa inta la isku khilaafsan yahay intii la eegi lahaa in inta yaree la isla ogolaya laga wada shaqeeyo. Waxaa laga yaabaa in 80% aa isku khilaafsan tihiin qofka, 20% inaa isla ogoshihiin, iyadoo xeerar ay jiraan oo dee sharciya ay jiraan. Haddana waxaa jirta personally intentionka labadii nin idin haya in waxaad isku khilaafsan tihiin. Marka waxaa muhiima oo innagana inoo muhiima, maadaama maanta naf ahaan inaad yacni qoyskaaga iyo naftaada u shaqaysata ka sokow, qaran baad u shaqaynaysaa. Qaranka waxa dantiisu ku jirto iyo institutionka lagu igmaday ku jirto ayaa horta wax kasta laga horreysiinaya oo muhiim ah. Qodobka kale isna muhiimka waxa weeyaan boolisiyada iyo istiraatiijiyadda qaranku ka leeyahay horumarinta markaa qofka wixii loo igmaday iyadna in la raaco oo la fuliyaa waa muhiim. Imika waxaad ogtihiin, de inagu waxaan joognaa institution dowladeed baan joognaa. Institutionka dowladeed aynu joogno dowlad baa maamulaysa, madaxweynea maamulaya. Madaxweynahaas wuxuu ku yimiday barnaamij siyaasadeed oo xisbi lahaa. Xisbigaasay dadku ugu codeeyeen, wixii uu u soo bandhigay dadkay ku kaambeyn gareeyey kii baa la doonayaa markaa in la fuliyo. Waxaan annaga markaa xoogga saaraynaa xisbiga Wadani istiraatiijiyaddii iyo programkii uu ku ololeeyey ee wasaaradda beeraha inaan fulino, iyadoo lala mataanaynayo National Development Planka, qorshaha horumarinta qaranka. Markaa ma noqonayso yani mid inagu saan jecel lahaan u shaqayno guidelines baynu leenahay, hagayaal baynu leenahay. Wax kasta waxay u igman tahay shaqadaa iyo shaqadaa iyo shaqadaa inay qabato. Taasaa iyada lafteeda muujin karta waxyaabaha aynu qabanayno. Hadalka waan dheereeyey. Qodobkaisna aan inaan carabka ku adkeeyaan doonaya waxa weeyaan qodob halkan in badan laga xusay oo ah cadaaladda. Cadaaladdu waa muhiim. Ilaahay subxaana wa tacala horta cadaalad suga, laakiin dadaalku haddana bini aadamka ayuu saaran yahay. Qofka maxaa la dhaha meel hogaaminayana ama mas'uuliyad la saarana eedaa ku badan. Waxaa laga yaabaa in imika idinka laftiinu dhexdiina aad dareemaysaan in cadaalad darra jirto, ama mas'uul hore ha idiin kala eexdo ama nasiibku ha idiin kala eexdo, whatever. Qaar baa laga yaaba inay dareemayaan inuu hebel sadbursi haysto, hebelna aan waxbaba haynin. Ma dareemaysaa iminka qofkaas sadbursiga haysta haddii laga qaado la yidhaahdo war hebelow, dee waxaanaad haysataa waa wax aanad xaq u wada lahayn, shaqadana ma wada qaban kartid? Waxaa la dhahdaa qofka shaqaalaha iyo qofka hogaamiyahana waxyaabaha muhiimka u ah waxaa ka mid ah, ama waxyaabaha uu ku fashilmo waxaa ka mid ah mas'uuliyadaha aan wada qaadi karan inuu iswada saaro. Marka adiga laftaadu intaad benefitkeena incentive-keena kugu jiro eegayso, waxaa laga yaabaa waxaan aad iswada saartay inaanad wada qaban karinba. Marka haddii iminka qofkaa laga qaado oo la yidhaahdo waar saddex position ama laba position baad ku haysaa, dee qof kale oo u baahan baa jira. Saa darteed shaqadii waa la kala furfurayaa. Inuu cadaalad darro u arkaa suurtagala, uu yidhahdo cadaalad darra igu dhacday. Eeg, haddee saa ku haystay markii hore waxii baa layga qaaday buu odhanayaa, ninkaas hoostu ii maray, Reer hebel ahaan buu ii arkayo, meel buu ka socdaa, anaa garanayo buu leeyahay halkuu ka socdo. Marka taasina waxa weeyaan, horta cadaaladda la sameeyaa dad bay dhibi doontaa cadaalad darro wax ku haysta xaqiiqatan, laakiin annaga waxa naga go-an oo Ilaahayna nagu ogyahay in si cadaalad aan idinla shaqayno, wixii resource yaalla si cadaalad aan idinku qaybino, wixii opportunity shaqo yaalla aan si cadaalad idinku qaybino. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala baa cadaaladda suga, annagana way naga go-an tahay. Idinkana waxa idiin muhiima marka cadaalad la sameeyo waajibaad baa ka dhalanaya. Waajibaadka ka dhalanaya waxa weeyaan waxaan cadaaladda lagugu samaynaya si hagar la-aanta uga soo baxdo oo adiga laftaadu aada muujiso. Laakiin annaga waxaan idiin ballan qaadaynaa oo madaxda waddankoo dhan, yacni ilaa heer madaxweyne, inaanan dad shaqaalaha oo shaqaysanaya meeshooda aan loogu tegin, oo aanan lagu beegsanin hayb ama aanan lagu beegsanin shaksi ama aanan lagu beegsanin dee wax kale, laakiin qofka shaqadiisa la eego. Iminka durba markaa waqtigii la yidhi 7-daa la gelayaa ilaa iyo 3-dii barka, waa la kala shaandhoobay, waa la kala shaandhoobay oo waddankoo dhan dad baa iminka ula booca ku tukubaya oo socon kari la. Markaa dadkaas waxay fursad siinayaan dee dad badan oo shaqo diyaar u ahaa laakiin fursad la'aade. Marka walaal, aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waan dareemayaa wasiirkuna meel buu ku degdegayey. Jazaakum Allahu khayran. Isku soo noqdi wanaagsan baan rajeynayaa, wada shaqayn wanaagsan baan inoo rajeynayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan.